Wax laalo wax la aasayaana ma jiraan. Haddii suldaanka lagu xidhay la aasi maayo ilaa la keeno. Sidaasaanu ku wada raacsanay giddigayo iyadoo la keeno mooyaane. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska waxaanu faraynaa inay si dhaqsila u keenaan. Yaa loo aasaya? Majin baa dila.
Ninka la raadinaya wax dilay dee malaha guriga Cabdiraxmaan Ciruuba joogaa baan u malaynaya anugu, because hadduuna guriga Cabdiraxmaan Ciro joogin, ninkii aanu u dirnay ma ahe. Maxay suldaankaya ka soo doontay dowladdu? Wasiirada iyo amniga ragga ku fashilmay ee wasiirka arrimaha gudaha leh, ee taliyaha booliska leh, ee ka maaliyadda leh, ee ka duulista iyo hawada leh, afartan nin ee ku fashilmay xilkii loo magacaabay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay inay kuwaasi wax kuu qabtaan iska daa hadalkeeda. Waxa ay habeen iyo maalin ka shaqeeyaan siday adiga iyo shacabka Habar Awal iskaga kii horkeeni lahaayeen.
Halkaa nimanka lagu laayo waa Ciise Muuse. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciise Muuse jooga, taliya ciidankana waa Ciise Muuse. Weli alaankaa cid lama hayo. Waxaana leeyahay waa dil qorshaysan. Yaa dhaliisha leh? Nimanka ilmaadeerkaa ee arrimaha gudaha jooga iyo taliyaha ciidankaa leh. Xaqiiqada afka lagama buuro. Taliyaha ciidanka biliiska ayaa leh, iyagay dul saarantay 48 saac mid talaga ku jira oon cidna loo hayn. Madaxweyne, dee dib ugu noqo dadkaaga, dadkaa dooratay dib ugu noqo.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa xubinteenii caweysnimo ama qumanaheennii caweysnimo ee hadahana kale aynu kusoo qaadan jirnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaanba caalamka iyo geyga Soomaalida inta afka Soomaaliya ku hasho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada caawa aynu isku dultaagi doono barnaamijkeennan qodobo xasaasi ah ayaa ka mid a, waxaana ugu waaweyn: ma dagaal ayaa ka dhacay hoteelkii uu ka socday shirka ka socda magaalada Laascaanood ee maamulka loogu amaamudayo Soolbari iyo qeyb Maakhir ka mid a? Ma dagaal ayaa ka dhacay oo gacanta ayaa laysku saaray? Arrinkaa maxaa ka jira? Qodobka waa isu taagi doonaa. Somaliland, dhacdadii dhimashada ee ka dhacday magaalada Hargeysa ama dilka ahayd oo sababtay in la xidho suldaan iyo mudaharaado waaweyn oo ka dhacay dhowr meelood baynu iska dul taagi doonaa. Waxaanu eegi doonaa kow, mudaharaadkaas xukuumaddu maxay ka gaabisay ama mas-uuliyiinta ka gaabiyey waajibaadka qaranka uu igmaday ee arrimahan ku aadanaa ee sababay in dhacdadan dhacdo, iyo kooxaha sida gaarkaa uga faa'iidaysanaya arrintani ee iyagu waxa weeye labada dhinacba aan ahayn ee ka faa'iidaysanaya waa kuwama? Xarigu maxalbaa xukuumadda Somaliland ay kula kacday Suldaan Mawliid? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu isku taagi doonaa. Iyana waxaa meesha aan ka madhnayn oo isku taagi doonaa dagaal ballaadhan oo ka dhacay magaalada Gedo oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhowaanahanba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dooneysay inay qas iyo qasaawasalan ka abuurto. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobadaas ayaan isu taagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share gare, halka hoose commentiga aragtidaada ku rafo. Waayahay, warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa tilmaamaya ama tibaaxaya in habeenkii xalay toolaha dagaal uu ka dhacay Hotel Xamdi, islamarkaana ay ergadu isku gacan saareen shirkii bartaa ka socday. Wararkaasi weyn ayaa baraha bulshada loogu baahiyey. Baraha waliba kuwa afka Soomaaliya ku hadla ayaa si weyn loogu baahiyey in halkaa uu ka dhacay shir ka dhexdiisa gacanka hadal ballaaran oo laysu adeegsaday hub iyo rasaas ay gaadhay in laysu adeegsado. Qodobkaas guud ahaanba ma jirto xaqiiqo ku aadan oo arrinkaa imka tibaaxaysa, laakiin shirkaas waa uu furmay magaalada Laascaanoodna uu ka socdaa. Wax kasoo bixi doonana Allahu aclam, inuu dhammaystirmi doono lama oga. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa shirkaa waxa weeye hoggaankiisa haya, doonayana inuu maamul goboleed la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya ka sameeyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Haddaba qolada Warsangeli salaadiinteeda dhaqankooda waa ogeena, waa maqnaayeen. Qolada Dhulbahantana garabkii dabad wareegga ahaa ee u hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa iyaguna shirkaa guud ahaanba ka maqan, laakiin looma joojin oo waxaad moodaa waxa weeye inaan iminka waxba xaaladaha aan laga weydiinaynin. Marka laga tago labadaa garab oo ka maqan shirkaasi, xaaladda magaaladaasi way degan tahay. Muhiimna maaha ama ma qurux badna in warar beena oo kuturkuteena la faafiyo. Mar walba anagu waxaan bulshada la wadaagnaa xaqiiqada jirta, qadhaadh iyo macaanka ay doonto baa noqoto. Shirkaasi waa socdaa, waxaanu ka socdaa magaalada Laascaanood. Garabkii Firdhiya hogaaminayey ee doonayay in shirkaasu qabsoomay ee dowladda federaalka qandaraaska kasoo qaatay waxay ku guuleysteen in shirkaasi u furmo si nabadgelyaana uu u socdo, oo waxa weeye si caadiya ugu socdo, wax dhibaato aanay jirin. Waayahay, qodobka ayada intaas aan ku dhaafaynaa xaaladda Sool Bari, maadaama dad fara badan ay u dhegtaagaya bal halka xaalkeedu marayo. Waxaynu kaga warbixinaynaa magaaladaas iyo warkeedii, intaas baynu ku dhaafaynaa.
Magaalada Shiikh ee xarunta magaalada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran. Mudaharaadkaasi wuxuu ku aadanyay, sidoo kale wuxuu ka dhacay meesha loo dhaho Laasgeel. Mudaharaadkaasi waxa uu daba socdaa inamadii la dilay. Suldaan baa ka hadlo oo la yidhi la aasi maayo ilaa iyo lasoo qabto ciddii dilkaa geysid. Dowladdu dabeetana waa xidhay suldaankii. Waxaase runtii arrintan aad iyo aada u kiciyey xarigga suldaanka, marka laga tago xukuumadda oo 48 saacadood ama ku dhawaad 2 maalmood ama maalin saayid aan kasoo jawaabin raadkii dilkaas. Maxaa seegay xukuumadda? Horta wasiirka arrimaha gudaha iyo nimanka hayb ahaan kasoo jeeda beeshan ay xukuumaddu saamiga ugu weyn siisay. Maalin horena waan sheego, waxaan war waxay beeshan loo matelaa ama loo magacaabaa ee mas-uul beel loogu magacaabaa inuu siyaasadda xukuumadda beeshiisa gaadhsiiyo. Sidoo kale hadday beeshiisa saami ka maqan yahay ama tabasha ka maqan tahay, inuu xukuumadda uga soo qaado. Horta wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska oo arrintaa aan ka hadlin, hayb ahaana kasoo jeeda beeshan, waxaa seegtay in ay faamiliyada dhibaatadu ku dhacday ay u yeedhaan, si miisaan loola kulmaan, xaaladda dejiyaan, warbaahinta la wadaagaan, salaadiintooda iyo dhaqankooda u yeedhaan. Salaadiintii beesha iyo dhibaatada qoyska ay soo gaadhay iyo xukuumadda arrimaha gudaha iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka booliska, intaasba intay soo tagaan ay yidhahdaan dhacdadaas xukuumadduna waxa weeye waa ku hadaba jirtaa, jawaab waafiyana waa ka bixinaynaa. Waxaan doonaynaa in shaqada qaranka laysku berbertaago, dhammaan howlahaas si wada jira loo baadi goobo. Taasaa hortay seegtay. Sidoo kale waxaa seegay suldaanka hadlay ee ka hadlay dhacdadan ee hayb ahaan ku abtirsada qabiilkan nimadu ka dhinteen in la xidhaa khalad weyn bay ahayd, iyadoo xaaladda noocan taagan tahay. Dabcan xukuumadda waa suldaan dhaliila, waxaa laga yaabaa cadhooyin horey qabtay inay arrinkaa xiliyo kala beegsataaba hadday xitaa ka samroodo ka gami weyday. Dhaliisha waa wixii loo doortay, waa wixii xukuumaddu ay ku timi in qaranka la dhaliila iyo dhibaatooyin iyo hagardaamooyin fara badan kuwa qaranka maanta jooga ayna baray waxay jideeyeen. Taa waxa weeye cidna ceeba ma aragto, laakiin hadday dhacdayba inay xidhayaan iyo waqti kala xidhaan bay ahayd. Laakiin dhacdadan gudaheeda iyo xaalkan imka la xidho iyaduna waxay ahayd foolxumo weyn oo xukuumadda seegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka baran karaa dhacdadan iyo dhacdadii ka dhacday Agabar iyo dhacdadii ka dhacday magaalada Burco. Waxa uu ka baran karaa cashar weyn ayuu ka baran karaa. Mas-uuliyiinta degaamadan, aniga macal kuwa deegaanka kasoo jeeda qaar badan oo kamid ah ha noqoto, madaxweynaha rakaabka ku hareereysani waxay sababeen in madaxweynuhu shalay tolo isagu ka hadlo, iyagoon iyagu ka hadlo juuqaan ka odhan, isagu uu idhaahdo waa in la baadhaa, halkii shaqadooda ahayd baadhitaan iyo ka jawaabitaan. Markaa madaxweynaha wuxuu ka baran karaa casharkan mas-uuliyiinta ku hareereysan iyo rakaabka gaarigiisa saaran qaar badan oo ka midi inaanay samata bixinin madaxweynaha oo siyaasadda madaxweynaha. Xalay waa aniga ilaha madaxweyne waxa kugu soo foodlay abaar siyaasadeed. Madaxweynaha iyo qaranka iyo dowladnimada curdinka ah, madaxweynaha waxaa ku hareereysan abaar siyaasadeed. Mas-uuliyiin fara badan oo hareerihiisa tuban oo xilal waaweyn hayaana ma aha kuwa samata bixin kara xaaladda saxda ah ee taagan. Mas-uulku wuxuu mas-uul ka yahay shacabka. Qaar hore ayaan daawanoo lahaa ordo qorya qaato waxdee buuraha galo naga taga. Waxaas oo dhan waa rakaabka madaxweynaha ku hareereysan. Waxay soo dedejinayaan dhibaatooyin iyo hagardaamooyin iyo turunturooyin madaxweynuhu la kulmo, siyaasadda madaxweynahoo cuuriyaanta, qaranka oo rabshado waajaha, mudaharaado waaweyn, dhimashooyin dhaca iyo bulshada iyo dowladdoos ka hor timaada. Halkan waxaynu uga baahannahay in qaranku wixii uu ka soo baxay ee sanadihii u dambeeyey ahaa ee kala fogaanshaha iyo cunfiga bulshada la geliyey in laysu soo dhaweeyo oo laysu soo jiido oo ay xukuumaddu ka shaqaysa siday shacabka u samata bixin lahayd. Laakiin madaxweynaha waxaad mooddaa in xaaladiisa rakaabka gaadhigiisa uu cugtay oo u badan rakaaba abaalmarin xilka loogu magacaabay ee aan ahayn xul, laakiin xal u muuqda loo magacaabay abaalmarin ahaan, inaanay xaaladaha qaar madaxweynaha ka saaraynin oo aanay samata bixinaynin. Waa dhacdadaas iyo dhacdooyinkii ka horreeyey waxaa laga baran karaa qaabka ay u waajaheen mas-uuliyiinta degaamadu. Xitaa Burco dhacdadii ka dhacday, mas-uuliyiinta degaanka ka soo jeeda ee xukuumadda ku jira qaabkay u waajaheen, Taagabar ka dhacday qaabkay u waajaheen, tanimka Hargeysa ka dhacaysa qaabkay u waajaheen, waxaa laga baran karaa rakaabka madaxweynaha iyo xaaladaha kusoo fooda leh siday uga samata bixin doonaa. Si kastaba ha noqotee, mudaharaadada ka dhacay magaalada Shiikh iyo Laasgeel ma jiraan khasaare ay geysteen, laakiin salaadiinta iyo dhaqanka beeshaas dilku ku dhacay ayaa sida fiinta uga qeyliyay xadhigga loo geystay ninkaas Suldaan Mawlid, taasoo xukuumadda usoo jiiday runtii in waxa maanta dhacaya ay dhacaan. Bal wixii kasoo kordha xaaladaha soo socda ayaynu saaxiibayaal ku wadaagi doonaaye, aynu ka gudubno dhacdadaas Somaliland gudaheeda. Magaalada Gedo waxaa ka dhacay dagaal laysku ruiqmay oo waxa weeye gondaa la iscalaashaday, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo nin la yidhahda Maxaa dhahaa, hebel janan oo xukuumadda dhexe ee federaalku ay soo magacowday. Xukuumadda federaalku waa markii labaad ee ay isku dayeysay inay Jubbaland si xooga gacanta ugu dhigto, laakiin markan Beled Xaawo umay suurtagelin in si buuxda ay gacanta ugu qabato. Waxaana baraha bulshada lagu baahiyay askar ciidanka dowladda ah oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland. Hore waxaynu ogay madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya wax ku sameeyey wax madaxaaga oo aanu qaadi kareen, oo ah maxaabiistii dowladda iyo ciidankii dowladda inta loo qabtay raxan raxan in diyaarad la soo saaray, weliba inta qoryo laga reebay ordo naga taga. Waxay ahayd runtii dhacdo aada iyo aad tusaysa itaalka dowladnimada iyo taagdarrada iyo waxa weeye waxa meesha ka socda iyo dowladnimada qaabka uu doonaya Xasan inuu fidiyo. Dhacdada ka dhacday maanta Gedo waxa wax laga baran karaa ama ay kusoo foodleen inay ka dhacday Puntland, waxaanay tusaale iyo hordhac u tahay wax Puntland kusoo socda oo laga yaabo in maalmaha soo socda la maqlo dowladda federaalka oo Puntland weerartay. Xasan waxa uu isku dayayaa inuu maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si xooga gacanta uu ku qabto. Sidoo kale waxa uu ku dadaalaya in xukuumadda Somaliland uu dhaawac weyn u geysto oo kala qaybqaybiyo, loo qaybiyo Awdal, laga jaro Waqooyi Bari State, deetana beesha dhexo qura ay soo hadho. Waa siyaasadda xukuumadda federaalka haatan ay fidinayso oo ay u aragto khatarta ugu weyne Somaliland bay u aragtaa khatarta ugu weyne haatan ay waajahayso. Si kastaba noqoto, xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxaa khasaare kaga dhacay ama khasaare weyn laga soo gaadhsiiyey dagaalkii magaalada Gedo ee ay la gashay maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayay Axmed Madoobe. Waxaana khasaare uu soo gaadhay ciidankii halkaa ka dagaalamay ee federaalka oo qaarkood iyagoo maxaabiista baraha bulshada lagu baahiyey. Saaxiibayaal, xogaha iyo qodobo kaloo aynu wadaagnay, haddii xogo ka duwan aad haysaan, commentiga nagula wadaag, aragtidaadana barta commentiga si wacan ugu rafo. Haddaad nagu cusubtay, nagu soo biir. Haddaad hore nala joogtay, fadlan muuqaalka sii share garee. Tan iyo noola kulantay, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.